Gabar ayaa heshay mas yar oo dhaawac ah, waxayna guriga u qaaday. Waxay gelisay qafis, laakiin masii yar ayaa isla markiiba muujiyey inuusan ku faraxsanayn. Gabadhu waxay ku qasbanaatay inay ka saarto qafiska. Daawada inagu dhiirageli, subscribe, like iyo share haddaa intaas inagu dhiiragelisay. Mahadsanid, daawasho wacan. Ma aysan ogeyn in masku dhab ahaantii ahaa boqorka masaska, Dragon King. Wuxuu si xun ugu dhaawacmay tijaabo uu marayay, taasoo sababtay inuu ku daciifo oo uu ku soo dhaco dunida dadka, halkaas oo ay gabadhu ka heshay. Markay aragtay in masku dhaawacan yahay, gabadhu waxay mariyey daawo, waxayna u bixisay magaca Xiyobay. Kadib dhowr maalmood oo ay daryeeshay, gabadhu waxay ogaatay in masku aad u cuncun badan yahay, wuxuuna liqayay wax kasta oo ay siisay, taasoo ka dhigtay inay ka walwasho inuu si xad dhaaf ah u cuno oo uu naftiisa waxyeeleeyo. Waxay degdeg ugu tagtay inay shaah u keento, iyadoo aan ogayn inuu lab yahay ama dhadig. Gabadhu waxay go'aansatay inay sariirteeda siiso maska, iyaduna dhulka ayay ku seexatay. Laakiin isla markii ay huruday, maskii yaraa wuxuu muujiyey qaabkiisii dhabta ahaa. Si tartiib ah ayuu u qaaday gabadha, wuxuuna dib ugu celiyey sariirta. Kadibna agteeda ayuu seexday isagoo habeenkii oo dhan ilaalinaya. Si kastaba ha ahaatee, gabadhu si degan uma seexan, mar walbana way isrogrogaysay. Markii boqorka masku subaxdii soo toosay, wuxuu arkay gabadhii oo korkiisa ku seexan. Markuu rabay inuu si tartiib ah uga wareejiyo, waxay wax yar dhaqaaqday. Boqorka masku isla markiiba wuxuu dib ugu noqday qaabkii maska yar. Markii gabadhu indhaha furtay, aad ayay ula yaabtay. Waxay si cad u xasuusatay inay dhulka ku seexatay. Sidee bay haddana sariirta ugu soo noqotay? Laakiin wax yar kadib waxay ogaatay in tani ay ahayd hurdadii ugu deganayd ee ay nolosheeda ku seexato.